Samaanto farxadtaadiyay noqon, niyad jabinta ruux kale, niyad jabinta ruux kale. Haddii aad naqiyo doog ku nagaatay guri wacan, anu waxaan ku noolahay dhul nabaad ka guure. Haddii aad naqiyo doog ku nagaatay guri wacan, anu waxaan ku noolahay dhul nabaad ka guure. Igadaanintaasiga dhigashadii nuucsiga, nafsi looma yeedhe, nafsi looma yeedhe. Igadaanintaasiga dhigashadii nuucsiga, nafsi looma yeedhe, nafsi looma yeedhe. Adi oo naruuriyo nabadiyo wanaagaba, ruux nasiibku u gabay ama noogayo jabay, naxdi looma raashe. Adyadi oo naruuriyo nabadiyo wanaagaba, ruux nasiibku u gabay ama noogayo jabay, naxdi looma raashe. Anafayn dadnimada guushaadayay noqon, nabaal ku dhacay ruux, nabaal ku dhacay ruux. Anafayn dadnimada guushaadayay noqon, nabaal ku dhacay ruux, nabaal ku dhacay ruux. Haddii aad nasteexiyo naxariis la jaar tahay, anu waxaan ku noolahay meelaan naxiilahay. Haddii aad nasteexiyo naxariis la jaar tahay, anu waxaan ku noolahay meelaan naxiilahay. Igadaanintaasiga dhigashadii nuucsiga, nafsi looma yeedhe, nafsi looma yeedhe. Igadaanintaasiga dhigashadii nuucsiga, nafsi looma yeedhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan wayna salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo wada dhawaada dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Sidaad ogtihiin, marka aan soo galo waxaan soo qaataa hees ku saabsan barnaamijka aan ka hadlayo. Heestaan soo qaatay iyo qofka wariyahan ka hadlayo iyo qofka fanaanka aan ka hadlayo iyo qofka social mediaha caanka ku ah oo wanaagga ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyaan ka hadlayo, hees ay leedahay iyadu ay ku luuqadaynayso ayaan soo qaatay. Waa walaasheen Kaltuun Muuse oo ah wariyaheena Soomaaliyeed, oo ah qof social mediaha si fiican uga hadasha oo usoo gudbisa dadkeeda walaalaheeda. Waa gabadha keliya oo fanaanadna ah, ma garanaysaa, wariyana ah, ma garanaysaa, Facebookna markasta baraha bulshada ku kulmaan leefka kasoo gasha, aan wax ma garanaysaa qabiil ah amba wax kala sooc ah Amba wax ummadda Soomaaliyeed wax u dhimaya aan ku hadlin weeyaan. Waxa weeye, anigana waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo ka hadasha dulmiga. Qof kastoo dulmi laga haya, qabiil kasta ha noqdo, waan ka hadlaya, waanan difaacaya. Waxa weeye, walaalayaal, soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan, rag iyo dumar dhammaantiinba. Inoo share gareeya barnaamijkan, gaadhsiiya dadka baraha bulshada soo dhigaya sawirada Kaltuun iyo, magaranaysaay, Daahir Calasow. Waxa weeye, qofna inaad dulmtid ma wanaagsano, dulmiguna waa shay xaaraan ah, sida wada ogtihiinba. Qofna ma jeclo inaa meelaha maalin kasta sawirkiisa lala wareego ama maalin kasta ayuuna lahayn loo soo sameeyo. Waxa weeye, Kaltuun waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh walaasheena, waa gabadh Soomaalinimadu ka go-an tahay. Waxaan umalaynayaa Kaltuun waxaa kaliya looga faquuqayaa waa inta ay Soomaaliya oo dhan jeceshahay. Kaltuun waa gabadh fanaanad ah, waana gabadh weriye ah, waxayna udhexaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta joogta wixii af Soomaaliga ku hadla. Waa gabadh wax usoo gudbisa. Kaltuun way ka weyn tahay qabiil, way ka weyn tahay inay kusoo hoos noqoto amba, ma garanaysa, qadiyad gaar iyada u ah amba dee kheyro kala gaar u ah. Kaltuun maanta waxaan dhihi karaynaa qof lagu dayasho, qof dayasho mudan ona lagu daydo mudan ayay ahayd. Laakiin may ahayn Kaltuun inaan baraha bulshada ku ceebayno amba aan ku fadeexadayno amba aan sawiradeeda amba si khaldan aan wax ugu adeegsano. Kaltuun waa gabadh walaasheen ah, saad ogtihiinba, caana ah, fanaanadna ah. Heestan hadda inii soo qaaday amba inii daaray ayada iskale, calashan ayadaa qaaday heesta, iyadaa ku liqadaynaysa. YouTube-ka waa ku qoran tahay, Kaltuun Muuse ku qoran amba Kaltuun Kalgacal. Waa gabadha keliya social media intaan ku jiray magacayga ila wadaagtay, awowgiiba ay bixiyay bay tiri Kalgacal, maasha Allah. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay, weliba siiba ragga Soomaaliyeed, maxaa idinku kalifay maalin kasta inaan, magaranaysaa, walaalaheena Soomaaliyeed, dumarkeena Soomaaliyeed, maalin kasta inaan dhibaato iyo, magaranaysaay, jirdil iyo, magaranaysaa, kufsi iyo, magaranaysaay, waxaan jirin iyo sawiradoodan la wareegno? Maxaa inagu kalifaya? Waxa weeye, maanta Kaltuun waa gabadh fariid ah, waa gabadh codkar ah, waa gabadh fanaanad ah, waa gabadh, magaranaysa, weriye ah, waa gabadh social mediaha ku jirta, baraha bulshada ku jirta. Kaltuun waxaa ka dhiman oo keliya oo maanta dee si gaara farta loogu fiiqi lahaa waa iyadoo calanka Soomaaliyeed soo hogata besa. Kaltuun maanta dadka ku kacsan baraha bulshada aan ka aragnay, haddaan soo qabto qofka ugu horreeyay aniga shaqsi ahaan aan arkay sawirkeeda soo dhigay oo yiri Kaltuun iyo Daahir Calasow ka bixiya committee, ma garanaysaa, hana ku fogaanina, qofkii soo yiri dee gabadh waxay ahayd meelahay kasoo jeeda. Waa gabadh Isaaq ah, waa gabadh weliba reer Burco ah. Gabadhaas waxaa la dhahaa Eglan Show. Eglan Show waa gabadh iyadana, saad ogtihiin, Nairobi joogta, weriye ah weeyaan, waa qof weriye ah. Eglan waxaan leenahay, Eglanay walaalo, bulshada Soomaaliyeed adiga usoo gudbiyey waxyaabahan sidii runtii ah. Liveka markii ay ku jireen, weliba live ku jireen, xitaa sawirka ma screenshot bay ka qaaday, ma mar hore Kaltuun soo dhigtay kala baxday, iyagoo live ku jira oo hadlaya ayay soo dhigtay baraha bulshada. Markaas waxay tiri Daahir Calasow iyo Kaltuun Muuse bal committee kasoo bixiya bay tiri, laakiin xogaha ku fogaanina. Waxaan dhihi karaynaa meeshaas cunsuriyad iyo, magaranaysa, qabiil ayaa ku jira. Runta markaan ka hadalno, Kaltuun waxa weeye dee diintii kamay bixin Islaamka. Wiil Soomaaliyeed oo walaalkeed ah ayay wadankii ay joogtay ugu yimid kuna soo dhaweysay. Saad ogtihiin, Daahir Calasow ma degano, ma garanaysaay, London. Qof wuxuu ahaa safar ku tegay, maadaama way ku qasban tahay qof fanaanadna tahay, calashan isaguna uu yahay nin abwaan ah oo heesaha Soomaaliyeed amba dee heesaha aad in badan aad dhegeysateen Daahir Calasow ka socda amba laxamaysta ah. Kaltuun way xaq ba u leedahay inay soo dhaweyso, gurigeeda ku martiyeyso, sawiro la gasho, magaranaysa, ay taageerto, waayo waa qof, ma garanaysaaye, Kaltuun baraha bulshada ku jirta kuna caan ah, qof wanaagsanna ah. Daahir Calasow hadduu isagu dowladda Soomaaliya macaarad ku yahay amba, ma garanaysaaye, Daahir Calasow de nin hablaha Soomaaliyeed eryada annaga uma naqaano, umana arag Xamdi ahaan. Laakiin naagta u qoran tahay Eglan Show de waxaan isleeyahay de hinaasaay ka hinaastay Kaltuun oo Daahir Calasow la sawiran amba live kula jirta amba la fadhida weeyaan. De lagada ciyaarta de Eglan, adiga Daahir Calasow adigii, ma garanaysaa, la waraystay, adigii la fadhiistay, cid ku eryatay amba cid ku fadeexadaysay ma jirto. Qofka biniaadanka wuu la kulmi karayaa qof walaalkii ah. Diinteedna xaaraan kamay dhigin inay Daahir Calasow soo dhaweyso, ay kusoo dhaweyso dalka iyadu ay joogto marka amba ay degan tahay. Ma fahmaysaa? Daahir Calasow de waa nin mujaahid ah, nin mujaahid ahaan dhihi karayna. Hadduu dalkiisa doonayo inuu hagaago amba dadkiisa doonayo inay israacaan amba dowladiisa uu dhaliilayo, dee waa nin Soomaaliyeed, xaqna wuu u leeyahay inuu dhaliilo. Laakiin maaha Daahir Calasow cadhada aad u qabteen inaad kula dhacdaan Kaltuun. Kaltuun iyo Daahir Calasow live ay soo wada galeen, ay kaga hadlayaan, magaranaysaa, baraha bulshada, magaranaysaa, afkaartooda, sawirana waa isla galeen. Oo hadda anigoo Xamdi ah haddaan Daahir Calasow amba, magaranaysaa, raggaa kale aan sawir la galo, saas ana ii warfin lahaydeen. War dulmigu ma wanaagsano. Waxaa dhibaatadaa wada, dulmigaana wada, 85% waa reer Somaliland, waayo Kaltuun waxay kasoo jeedaa bulshada reer Somaliland. Runta markaan inii sheego, Kaltuun waa gabadh ku dhalatay, saad ogtihiin, Somaliland, weliba waa gabadh reer Burco.
Kaltuun markastay baraha bulshada ku jirto waxay isku daydaa siday bulshada Soomaaliyeed wax wanaagsan ugu soo gudbin lahayd amba walaalaha Soomaaliyeed si fiican ula hadli lahayd. Runta markaan inii sheego, Kaltuun ma aha qof intuu qaato, ma garanaysaaye, calan gaar ah amba, ma garanaysaaye, qabiilo gaar ah social mediaha uu ka soo hadasha. De sida anigoo kale xoogaan hadda qabyaalada kuma dheerayso. De marka waxayna leeyahay imaadee rayaalow, meelnaba ina lagaga baxsan maayo. Anigu waxaan nimanka Soomaaliyeed ku arkaan ku dhaliilaya maanta waxay tahay, ragga Soomaaliyeed oo dhan ma wada xumo, 100% ma wada xumo, haafan haafa xun. Waxa weye saddex meelood marka laga dhigo meel baa xun, meesha xun inaan layska soo qabta weeyaan. Waxa weeye baraha bulshada waxaad ku arkaysaa nin weyn oo 60 jir ah oo ina yaro 15 jir aroosaya, calaf baa u galay, dooq baa u galay, jacayl baa u galay, waalidkii baa ka raaliya, iyadii baa ka raaliya, sawirkii bay wareejinayaan. Maanta waxay leeyihiin Allah sidan weeyaan, waxbay ka sheegayaan. War kii caatada ahaa, gabadhii caatada ahayd oo ninka buuran guursatay ma daynayaan, waxbay ka sheegayaan. Inantii reer 15 jirkaas dhahaysa inanka yar imaka markaad laba u dhashid amba waxba ma haysto, amba laba markaa u dhashid buu kufraya, bal ninka weyn baa da ku dhiqi karaya, ninkan weyn aadna waxbay ka sheegayaan. Waxa weeye waxa waa dhibaatadaa wadade waa dhalinyarta, dhalinyarta weeyaan, weliba waa ragga dhalinyarta ah weeyaan. Si fiican baan carabka ugu adkeynaya, waa ragga dhalinyarta ah. Dumarka Soomaaliyeed waa hooyooyin Soomaaliyeed. Waxa weeye wayna dhaleen, wayna inii dhexeen, wayna inala dhasheen. Waxa weeye waa hugiini maanta dumarka Soomaaliyeed, dhalinyartan Facebookyada la ordaysa, ceebtooda iyo fadeexadooda dhulka ku jijidaysa hablaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hadday xun tahay aday kula dhalatay, hadday wanaagsan tahayna aday kula dhalatay, hadday maanta qof wanaagsan taho, magaranaysa, holasalaad tahayna aday kula dhalatay. Laakiin hadday qaawan tahay iyo hadday magaranaysa qofka, haddaan anigu waxaan kugu raaci lahaa qof qaawan oo, magaranaysa, diinta Islaamka ka baxay oo, magaranaysa, wuxuu doono samaynaya, oon Ilaahay ka cabsanayn, oon ummadiisa ka xishoonayn, oo madaxdiisa ka xishoonayn, oo shacabkiisa ka xishoonayn, oo waalidiinta dhalay ka xishoonayn, inaa la qabsado amba la jijiito amba wax laga sheego, okay, diyaaraan u ahay anigu taaba, ma fahmaysaa? Laakiin qof maanta asturan, Kaltuuna qaawan mayna arkin. Xitaa heesaha markay qaadayso Kaltuun way hagoogan tahay, madaxeeda calalahay, madaxeeda burka ugu jiraan saan filayo. Waxa weeye imisaa isqaawiyey walaalayaal oo fanaaniin ah, imisaa inta isqaawiyin xundhurta soo xoqaad ogtihiin, haddana aad qabiil ku difaacaysaan. Imisaa diinta Islaamka ka baxay aad ogtihiin oo haddana qabiil ku difaacaysaan. Kaltuun qof sharaf le weeyaan, qof qiimo le weeyaan, qof aan isqaawin, ummadeeda Soomaaliyeedna jecel weeyaan. Waxa weeye waa inaad ogaataa wixii markaa qofkaasu, walaalayaalow, uu kaa mudan yahay. Waxa weeye ha u gafin qof dumar ah adigoona caydeeda aqoonin, waxay tahay aqoonin, meesha ka timid aadan aqoonin, calaasho adinkeeda iyo afkeedaba ka adag. Qofka inaad adigu cay u samaysid amba cay, magaranaysa, ugu magaranaysa aad maalin kasta baraha bulshada usoo dhigtid, dee waa xaaraan maqdaca walaalo, ma wanaagsano. Dulmiga saasaana ma wanaagsano. Waa inaad ogaataa markasta qofkan dumarka ah hadday xun tahay iyo hadday san tahay inay adig kula dhalatay, inay naadeertaa tahay, inay habaryartaa tahay, inay inantaadii tahay, inay hooyadaa tahay, naaskeeda aad jaqday. Waxaa laga codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, weliba bulshada ragga dhalinyarta Soomaaliyeed, bulshada amba magaranaysaa social mediaha sida xun wax u fahantay amba sida xun, magaranaysaa, dadka wax uga sheegaysaa, inay dib iskugu noqdaan oo ay ka fakeraan oo ay dhahnato waxaanaad wadid muxuu yahay, qofkan maxaad ka rabtaa maanta? Haddii maalin kasta waad aragteen odayaal waaweyn oo 60 jir ah amba 80 jir ah ayaa 15 jir aroosaya oo hablo Soomaaliyeeda, waa gayaankeeda, calafkeeda u geeyey, waa magaranaysaa, Ilaahay baa iskugu talagalay waxaan ninkiiyo naagtaba Ilaahay baa iskugu, magaranaysaa, ayay iskugu talagalay oo, magaranaysaa, Ilaahay waxaan u baneeyey weeyaan. Markaasaad daba ordaysaan inigiina, markaasaad waxaad samaynaysaan inigiina daba orodaan baad cay iyo balaayo iyo uu ka wen yahay iyo magaranaysaa, kana waa caato, kana waa buuran yahay, meel laba ka sheegmaysaa. Kii buurnaa buuranow baad leedihin, candha weyn baad leedihin, sidan baad leedihin. Kii caatada ahaa waxaad leedihiin cudur buu qabaa, sidan buu yahay. Bal waayo xalkee inilii raaca walaalayaal, dhinacee inilii raaca? Hablaha Soomaaliyeed wayna la dhasheen, hablaha Soomaaliyeed wayna dhaleen, hablaha Soomaaliyeed, magaranaysa, waad u dhaxaysaan, waa ina adeerta, waa ehelkaaga. Nina ma ogolo walaashii ruma ina social mediaha lagu jijiito, nina ma ogolo walaashii ruma ina fadeexadeeda banaanka la geeyo, runta markaan ka hadalno. Laakiin waa inaad ogaataa walaalo, gabadhanaad sidaad u gelisid waxa adigu aad galabsatay inay, magaranaysaa, walaashaa dhita u tahay, waa dhita adiga aad goysatay. Inantii Soomaaliyeed waxba ku geysan baad kufsanaysaa, dilaysaa, waad guursanaysaa, inanimadeedii baad dhaafinaysaa. Inanimadeedi markaad dhaafisid, markaad saddex ka dhishid amba afar ka dhishid baad iska eriyeysaa walaalo, saa mid kale raadsanaysaa, haddana tii kalena sid uun jaqiiq jaqiiq biqiiq, tii kale unbaad raadsanaysaa, dheela jecel baa tahay, tii kale haddana sii raadsanaysaa, sidii aad u gelaysaa. Marka waxaad ogaataa waxa maanta hooyooyinka Soomaaliyeed asayda saaray, waxaa ma garanaysaa hablaha yaroo 25 jirka saddexda caruura kaga cararay. Waxa ma garanaysaa maanta dumarka Soomaaliyeed haddii ajanabi guursadaan amba inagu arkaan dhibaatada meesha ugu wacan, dee waa ragga Soomaaliyeed. Runta markaan ka hadalno, ragguna iskuma wada jiro, rag wanaagsan baa jira. Marka waa inaad ogaataan qofkan wuxuu wato iyo wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu gudo iyo sida u socdo. Bal arag gabadh Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed sawirkiisa inta soo qaata meelaha rifaysa amba eryanaysa. Now ma jirto.
Sidii runtii ah ma jirto, ma fahmaysaa? Waxaa dhibaatada wada boqolkiiba marka la eego 85 ragga Soomaaliyeed weeyaan. Ragga Soomaaliyeedna iskuma wada jiraan, waa marka saddex meelood laga dhigo waa meel ahaan baa khaldan. Meesha khaldan inaan runta loo sheego, meel lagaga soo wada jeesta weeyaan. Kaltuun maanta waa gabadh Soomaaliyeed, waxayna ka hadashaa, waad ogtihiin beejkeeda, waad ku xidhantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka hadashaa waxyaabo badan oo midnimada Soomaaliyeed ka hadlaysa, oo isku soo jiidayso Soomaali jacayl inay tahay, shanta Soomaaliyeed inay magaranaysaa dad u siman yihiin. Laakiin inigu dulmi baad ka wadan maanta. Kaltuun ma dhihi karayna da dowlad Soomaaliya dulmisay amba qabiilaad gaar ah baa dulmiyey, laakiin Soomaali o dhan baa wada dulmisay. Mila socotaan? Soomaali o dhan baa wada hana ugu horeysa naagta magaranaysa RTV maa la dhahaa kasoo hadasha ee la dhaho England Show. England Show way tagtay Xamar, way tagtay meel kaste, Soomaaliya o dhan bay ku wareegtay, qof kastoo Soomaali ah bay wareysatay. Daahir Calasow maanta ay Facebookyada la wareegaysiyo Kaltuun ayaa iyadu la gashay sawiro, wareysna ka qaada. Cid kumay mashquulin gabadhaa laleeyahay, ma garanaysaaye, England Show. Laakiin ma aha inay fanaanada qaranka Soomaaliyeed ahna, ma garanaysaa, wariyaha bulshada wax usoo tabiya ahna, qof social media si fiican uga hadla, bulshadiisana isku wada, inay ku ummadda kusoo jeediso. Soomaalina waxay noqotay amba bulshadan ku jirta Facebookyada ii dheh basa, war ii dheh aan kusii dhuftee, waa ku dhufoo ka dhaqaaq. May la socotaan? Marka waxa weeye, walaalayaal, gabadhaasaa kow soo dhigtay. Aniga san u arkayay Facebookayga markaan furay, dadka u horreeyay soo dhigay kamid ahayd Kaltuun iyo Daahir Calasow committee ka bixi bay tiri. Waa fataalnimo, fataalnimo u leedahay. Committee ka bixi, maxay uga bixinaysaa? Maasha Allah, ma soo qorto maanta, ma garanaysaaye, halyeygii Soomaaliyeed iyo, ma garanaysaa, halyeeyadii Soomaaliyeed oo ma garanaysaa si fiican ugu soo dhaweysay London. Waxaan leenahay Kaltuunay, waad mahadsan tahay adig iyo kooxdii Daahir Calasow soo dhaweeyey. Dadku waa Soomaali, dadku meel kastay joogaan waa dad isku xidhan, waa dad walaal ah. Waa lagaaga fadhiyey, waana lagaa sugayay, waana kaaga mahad celinaynaa maadaama social media ku jirno. Inay tirahay ahayd iyadoo weriye ah, ila wariyahay tahay, wariyihiisa bay ahayd, laakiin inay ummaddu kusoo jeediso, ay sawirkeeda soo qaado, ay tiraha bal wataase committee ka bixiya, de waa fataalnimo. Fataalnimo waxay saa u leedahay. Dadkana isma qabanayaan, baaskii loo soo dhigo, kubaddii loo soo dhigo, iyadoo ordaysan bay golihii kusii laadayaan. Ma ila socotaan? Marka waxa weeye England Showna waxaan leenahay dom baan leenahay. England Show way joog, wax kaa sawira badan amba kaa video badan amba kaa hadliya kaftan badan ma jirto haddii adiga lagu dabagalo. Ka fadhiisaan ku leeyahay magaalada gabadha walaasha ah, marna gabadh Soomaaliyeed kula ah, marna gabadh Somalilander kula ah, marna gabadh reer Burco kula ah, inaad magaranaysa xumaanteeda aad xumaan raadisid, aad xumaan faafisid, waan kasoo horjeednaa. Marka waad mahadsantihiin. Kow iyo laba nina soo qabanaya, qof waliba ra'yigiisa uu ka dhiiban doono. Waxaa u horeynaysa insha Allah Xidigta Xamar, iyadaa aan ku horreysiinaynaa, bal ra'yigeeda waxay ka qabto iyadana inay soo dhiibato. Aniga bulshada Soomaaliyeed bartan waxaan u fadhiyaa aan ka hadlaa waxay tahay arrimaha dulmiga. Anigu dulmi ma qaadanaya, gabadh walaashayo la dulmayo ma arki karayo. Waa wax wanaagsan, waan isla galaa ceebah. Salaamu calaykum, soo dhawow Xidigta.
Waa dhawahay abaay Xamdi Kalkacal, warkaysay sharafay.
Soo dhawow, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay maanta gabadha Kaltuun oo baraha bulshada, sidaad og tahayba, sawiradeeda sidaa loola wareegayo, sidaa sidaa sidaa, wiriq wiriq wiriq, oo Daahir Cali Sow hadday sawir la gashay, waa wiil Soomaaliyeeda walaalkeeda amba fanaan la ah amba ma garanaysaa ay soo dhaweysay, oo waxaan kur wax waxyaabo xunxun aan loo adkeysan karayn baraha bulshada loo soo marinayo. Maxaad ka leedahay?
Abaay, horta ma arkin iyadoo baraha bulshada la wado, laakiin Kaltuun Muuse miya gabadha reer waqooyiga waryaha ah?
Ye, fanaanadana.
Okay, Kaltuun Muuse abaay waa gabar sharaf leh, intaan ka aqaano waan daawadaa barnaamijyadeeda, waa gabar sharaf leh, iyadoo dad ku xadgudubta ama dad wax ka sheegtana weli ma arag. Hadda dadka ku xadgudbayna way gardaran yihiin. Qof dumara in la ceebaysto lagu mashquulana waa qalad. Ragga Soomaaliyeed waxaan waxaas ka waanto, waa ceeb. Waxay ahaan jireen kuwo dumarka ixtiraam, laakiin waayahan dambo Soomaaliyeed tartiib tartiib bay akhlaaqda uga xumaanaysaa, ma garat?
Aada weyn waad mahadsan tahay. Insha Allah khayr badan Allah ku siiyo, jiro joog baan ku leenahay walaashay, mahadsanid baan ku leeyahay. Waayahay, waxaa u qoran Hodman, Hodman Bintu Fadxiya. Wax badan waad soo qortay Hodanay, waan ku arkayaa. Cari soo qabaad soo qortay, kol video ma lihid, intaad ka bax kusoo laabo. Waa mahadsantihiin. Muna Yaasiin baa kuu qoran. Muna Yaasiin, kus kus ka bax meesha bay tiri, kus kus ka bax meesha. Abay, waa kusoo qabanaya, adigaan kusoo qabanayaa. Waxaan ka hadlaya waad ogtahay, waa dadka dadka dulma. Gabadhan waa dadka dadka dulma. Na kuskus wax fiicanba weeyaan, waa wax ma garanaysaa la cuno, waaba shay fiican baa la cuno weeyaan. Reex markana waxbay ka dhigtaan hadda, markay qurbaha joogaan soorbaabay ka dhigtaan, waa cunto, waa ceesh. Waa mahadsan tahay waan ku leenahay insha Allah. Gabadhaasna kol video ma lihid, waan kusoo qaban lahaa. Maxamed Cumar, Maxamed Cismaan, Soo insha Allah mar labaad kusoo laabo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalayaal, Maryan Cali call video malid, adiguna abaa kusoo laabo insha Allah saan kusoo qabto. Marka waa inaad ogaataan, Maamo Malyuun baa kusoo af jartay adiga. Maamo Malyuun waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh dulman. Waxa weeye marba anigu hal maraan dadka ku tufaa, eedo eedo, hal maraan dadka ku tufaa, hal mar libaax hal mar dhaha ciyaa, bisaduhuna miyaw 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 waa meelaha kasoo dhahaan. Xamdi hal maray hadashay, libaaxadna weeyaan. Qofka hal maraan ku tufaa kuma noqdo se. Maamo Malyuun waa hooyo Soomaaliyeed. FIFA baan leenahay, hore u socon leenahay. Waad mahadsantihiin. Waayahay, anigana isoo qabo. Waa Umo Maxamed Cali, Umo Maxamed Cali. Sug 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 sug. Gabadhii kuskus baa waxay soo yeelatay kamarad video bay soo yeelatay. Gabadhii kuskus la dhahayay, kuskus iyadaa soo qortay, iyadaa la dhahaaya. Qabahaye, qabadee Cali soo qaba baa tiri, waan kusoo qabtay, qabo. Hodman Bintu Fatxiyaa kuu qoran, qabo insha Allah. Waa kusoo qabtay, qabo. Qoraaladaad soo qoraysid afkaaga iga dheh. Waan la hadlaynaa aniyo ragga Soomaaliyeed baan ku mashquulsana. Dumarka qaar baa badan ugu badanba waa kuwan waan qoraasa cunsuriyiinta ah. Qaban mayso, block baan ku saaraya mar dambe hadda wax soo qortid. La soco, hadda block baan ku saaraya wixii maanta ka dambeeya insha Allah. Waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Kaliya laab waxaan ka hadlaynaa waa dulmiga, dulmiga lagu hayo hablaha Soomaaliyeed, dulmiga lagu hayo hablaha Soomaaliyeed. Eedo qabo, af maran looma jeedo. Mar saddexaad, mar labaad baan kusoo wacay. Haddaad qaban weydid, page-kan anaa iskale, Xamdi Galgacal baa igu qoran, anaa iskale, anaana meesha atoora ka intaan fadhiyo. Block ayaa qaadanaysaa. Waa Hodan Bintu Fatxiya, waan kugu soo celiyay mar labaad. Qabo haddaad doonaysid inaan wada hadalno, haddii kalena eedo page-kayga iga baxniga hay wareerinin. Wadnaha aad af igu soo qoraysid hadallada cayda ah dee igaga qabo, igaga qaba wadnahaas. Subxaanaka ya cadiim. Page-kan anaa iskale saaxiib, hore ayaad ii dhaafaysaa. Block baan ku saaray. Bye bye eedo, ha igu mashquulin insha Allah. Waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Soo qabanaynaa Uma Maxamed Cali. Isug Faydo, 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 isug abaayo. Uma Maxamed Cali baa ka horeysa. Uma Maxamed Cali qaba insha Allah. Dadka janisi waxaan ka hadlaynaa waa waxyaabaha dulmiga ah, waa waxyaabaha dhibaatada dad ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, ay ku hayso walaalaheeda Soomaaliyeed oo hablaha ah oo la dhashay. Waxaan ka hadlaya maaha qabiil, waxaan ka hadlayaa hablaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed 100% way dulman yihiin. Waxaana dulmay waa ragga la dhashay oo, ma garanaysaa, faamiladooda la ah, oo la qabiilka ah, oo la Soomaaliga ah, oo la aftiriska ah. Runta markaan ka hadalno, Uma Maxamed ood qaban weyda, qof kalan jaaniska siinaya, iga raali noqo insha Allah. Marka waa inaad ogaataan inaad, ma garanaysaa, gabadh Soomaaliyeed kula dhalatay. Waayo, wiilkan baan wacaynaa. Waa gabadh Fariido, Fariido Maxamed baa u qoran. Fariido Maxamed baan ku xijinaynaa insha Allah. Fariido Maxamed baan ku xijinaynaa hadduu Lahaa idmo. Call me Sahra. Okay, isug Sahra, waan kusoo qabanaya abaayo. Aad inigoo dhan haddaad soo wada qortaan, hal mar ay soo wada qabtay, nama soo wada qaban karayo. Jaaniska qof markuu qaban waayo, qof kalan jaaniskiisa siinaya insha Allah. Waa mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Waxaan ka hadlayno waa wax jira, waa wax xaqiiqo ah. Gabadh Soomaaliyeed ina lagu mashquulo amba la daba ordo ma aha. Waleeg, way cudur bay qabaan, cudur. Waxbaan ka hadlayna, waxa lagu leeyahay Xamdiya makeup soo marso. Waa jamaal nin weeyaan.
Sharafay, waa ku salaam walaashay qaali.
Makeup makeup ku fala Ilaahay baa midabkan siiyey.
Calaykum adiga iyo dhammaan.
Subxaan Allah. Soo dhow, soo dhow abaay, soo dhow.
Waa ku salaam adiga iyo meesha ku jirta dhammaantiin. Aad baa kuugu mahad celinayaa maadaama aad dadka oo dulmanaha aad mar walba diriraysid. Walaal, soo dhawaa, waa ku leeyahay sharaf iyo karaama naga mudan tahay, ma fahmin? Madax korkiisa noo soo Kasoo caaytamaayna soo qabo caro soo yeel dhahayna garaad xumee ku gaareen, ma fahante?
Aada weyn, aada weyn, maasha Allah. Soo ku soco. Maya, block-gayga unbaa ii shaqaynaya. Waa mahadsantaha.
Haa, waana ku xumahay gabar walaasheena oo wariye ah oo fanaanad ah in wiil kaloo asna wariye ah oo fanaan ah oo abwaan ah oo mar walba laisku soo qabto. Aad iyo aad iyo aad aa ugu xumahay, siiba shacabka Soomaaliyeed iyo naagtan wariye isku sheegta oo maalin walba qof ku dhegan, siiba Eglan Show. Ma fahante?
Aada weyn, afka kuma goo.
Waa gabar
Afka kuma goo. Iyadoo wariye ah oo social mediahii ku jirta oo barihii bulshada wax wanaagsan inay usoo gudbiso dhalinyarta ah ayaa maalin kasta waxay ku jirtaa inay qof ku dhegsanaato, ay qof eryato, ay qof wax ka sheegto. Aad iyo aad baa u mahadsantaa.
Saxiix. Haa, waa marka gabar qaldan maray waxay rabta iska soo sheegto, maray Faarax Murtiila ku dhegtay, xataa Faarax Murtiila way kusoo dhegtay. Markaasay gadaal dadka waxay kasoo dhigtay Instagramka gadaalay, markaasay waxay kasoo dhigtay video asoo bulshada oo Puntland ku dhex jiro. Markaasay waxay leedahay hadalkayga waa sugi weyseen, caaytina ay igu soo jawaabteen. Saan waaye, qofka hadday wariye tahay hadalkay soo qorayso waa inuu xigmad u yeeshtaa, ma fahamtay?
Calaashan maxay ka xun tahay?
Laakiin
Meesha waxaa inooga cad inay ka xun tahay walaalaha soo reer Somaliland inay jecel yihiin Walaalaha reer Soomaaliya, waayo Shacabka maanta, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan, amba Somaliland ha ahaadaan, amba Puntland ha ahaadaan, amba Jabuuti ha ahaadaan, amba Soomaaliya, Etoobiya, shanta Soomaaliyeed waa dad wada dhasho walaala ah.
Shacabkooda.
Laakiin waxaa ku dhex jira dad siyaasiyiin ah ama dad ma garanaysa dan raadis gaar u ah qof waliba.
Dad
Waxa weeye markaa waxay ka xun tahay England Show, iyadoo wariye Soomaaliyeed isku sheegaysa, bulshada Soomaaliyeed wuxuu soo gudbinaysaa. Waxay ka xun tahay, ma garanaysaa, Faarax Murtiile inaa Puntland lagu soo dhaweeyey, maasha Allah, kor loogu qaaday si sharaf leh. Waa xaq buu u leeyahay wadankiisa.
Kal iyo laabay Ugu xun tahay taas.
Hada wey.
Kal iyo laabay ugu xun tahay, kal iyo laab. Hadda ka horna waa xasuustaa mar iyada iyo barnaamij gabadhaan la dhihi jiray, alle weligay jalbaab ma xiranay tiri, iyadana fanaanada isku sheegaysay, ma aqaan alla magaceedii igu dhum, Xamdi ma ahayd? War soo qoraday.
Ku soco waa walba waa hooda Africa meel la dhahay Africa, sax?
Hodan Africa.
Ha.
Haa, Hodan African waa xasuustaa mara iyadii England Show ee show meesha ku lahaayeen ee reer Muqdisho jufta ay ka gidinaysa. Markaasaa Hodan Africa hal mar waxay tiri ee reer Soomaaliya Hargeysa saas waaye. Markaas waxay dhahdeen no dee ka qalay Hargeysa in afka lasoo mariyo ma rabta, laakiin reer Muqdisho iyo reer Xamar oo dhan waxay rabtaa in jufta laga gidiyo.
Maya, dadku waa isku mid.
Ilan boqolkiiba boqol waa qof dulman, waa dulman.
Maya, qofkaasoo kale qofkaasoo kale baraha bulshada waa laga saarayaa, wariyanimadana waa lagala noqonayaa. Waayo qofku hadduu wariye yahay amba uu fanaan yahay amba qof social media ku jira, waxaa xaq u ah inuu ummadda Soomaaliyeed dhexdhex u noqdo, uu soo gudbiyo.
Saxiix.
Ila isagii dowlad maho, dowlad ma matalaye. Waa mahadsantahay walaasha, shukran.
Saxiix waay. Saxiix saxiix. Haye xabiibti, salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya insha Allah, siina sheer garee.
Wasalaam adiga dhammaan dadka. Haye walaal quruxe, haye.
Qofka ku xigan soo qaban doona ilaah iidankiisa. Waad mahadsantihiin meel kasta joogtaan. Leyla Axmed baa ku xigta, jaaniska iyadan siinan doona insha Allah. Saad usoo kala horhoreyseen, gabadhan gabadh wanaagsan bay ahayd aan soo qabtay. Ilaa saasoo miran ka dhig Soomaaliyeed. Soo dhawow Leyla, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow.
Maxaa waay Xamdi, haddaan soo galay, maxaa ka hadlaysaa?
Iyadoo hadda soo galay baa tiri soo qaban oo kula soo booday, ishaa kugu dhacday. Waxaan ka hadlayaa walaal hadda dulmiga hablaha Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan, amba Soomaaliya ha joogaan amba qurbaha joogaan, dulmiga lagu hayo. Dadka ku hayana dowlado gaar ah maaha, shacab gaar ahna maaha, waa ummadda Soomaaliyeed ay ka dhex dhasheen, iyagu dhex yihiin. Waxaa jirta gabadh Kaltuun Muuse la dhaho, wariyana ah, ee social mediahana soo gashaad adba in badan daawatay, iyaduna ay tahay, ma garanaysaa, qof fanaanadna ah oo baryahan dambe iyadii Daahir Calasow lagu mashquulay oo sawir Daahir Calasow la gashay. Maanta haddaad caan tahay oo qof sawir la gashay, dee maha ina lagugu mashquulo. Marka barihii bulshada xalay bay ka dacwoonaysay lahayd, maxaad iga rabtaan Daahir Calasow oo walaalkay anigaa soo dhaweeyey, dee inaad dekada iga saartaan waa ninkeedii Daahir Calasow bay guursatay, balaayo waxaan loo jeedinaa dulmidaan ma aha. Marka maxaad ka leedahay arrinta?
Marka gabadhan England Show ma soo cayday gabadhaas?
Maya, qofkii ugu horreeyay sawirkeeda soo qaada, baraha bulshada soo dhiga, maadaamay weriye tahay, ma garanaysaa, beejkeeduna aad u kala kacsanyay, dad badan oo fanaaniin iyo weriyaal iyo cid kastaba leh ku xidhan tahay. Waxay soo dhigtay, ma garanaysaa, Daahir Calasow iyo, ma garanaysaa, inantan walaasheen aan ka hadlayno Kaltuun sawirkoodii. Waxay tiri Daahir Calasow iyo Kaltuun comity ha laga bixiyo, hana ku fogaanina. Calaasha munaafiqnimo ay usoo dhigtay, may soo oranin hambalyo Daahir Calasow oo maanta lagu soo dhaweeyey. Ila qof weriya weeyaan, wax wanaagsan baa laga sugaya. Daahir Calasow oo maanta lagu soo dhaweeyey, ma garanaysaa, UK ay kusoo dhaweysay wariyaheena caanka ah, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta aad usoo dhaweysay wariye, ma garanaysaa, ninkii fanaanka ahaa amba ninkii dee beelaha Soomaaliyeed kasoo jeeday. Damay orana munaafiqnimo unbay hoosta kasoo gelisay, ma fahanti?
Wallaahi walaalay, waa khalad baan leeyahay. Anigu waxaan dhahayaa Soomaalida inay isjeclaadaan, iyagaa dan ugu jirtaa. Daahir Calasow haddii lasoo dhaweeyo ay gabadhaas soo dhaweysa, maxay tahay, ma ahan arrin xun, waa wiil Soomaaliyeed waana walaalkeed. Maxay ahayd toy Eglanna waxaan leeyahay qof caana waaye oo taageero badan lana waan taageeraa Eglan, laakiinse waxa waaye iska daa dulmigaan leeyahay. Qof kastoo dulmi ku jiro dulmiga iska daaya, Ilaahay ka cabsada.
Aada weyn, aada weyn. Waan ku salaamayaa, khayr Allaha ku siiyo. Shukran baan kuleeyahay, baay, haye.
Haye haye xabiibti.
Waxaale waxaan arkaynay nin soo qortay Mukhtarow Robow, waa madaxweynaha loo dooranayay, calashan inuu xabsi ku jiraan jeclahay, Soomaali yahay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi sawirkiina uu saaranya, waa madaxweynihii Somaliland. Biinka ayaan kusoo dhejiyey. Wuxuu yidhi Xamdi Galgacal, hawshaada sii wado, ya si fiican baad u hadlaysaa, camal difaac qarankaaga. Madaxweynihii buu iska dhigayaa Somaliland, laakiin waan soo qabanaynaa. Wuu qabanayaa koolka aan wacnay. Beenbeen baad baratee, baallahan kaaga rifaya bartan. Madaxweyne qabo, qabo. Anigaa wacay, hadduu qabanayo waxaana saaray biinkan saara. Waxa weeye waa dhalinyartan madaxweynaha eeg, magacii madaxweynaha sitaan, waa iska dhig, madaxweynihi ba iska dhigayaan sidii nagu taabta, wax ka jira male. Blog baan ku saaraya Muuse Bixi.
Ma tihid adeer Musabixi, xilligan howlo qaran buu ku jiraa, ma soo fadhiya halkan mana santiin. Biin ku saaran yahay, ku saaran yahay, wakaas biin ku saaran yahay. Muxuu soo qortay? Waa Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii, haddana sawirkiisa buu saarta. Markaas in yar wuxuu iisoo qoray sidana: "Blog baataan kuri madaxweyne, madaxweyne blog baata." Madaxweynihii mahay, waa afar qoto qoto kusoo qaadanaysa. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Hablaheena Soomaaliyeed, hablaheena Soomaaliyeed waxaa lagu haya waxaa kamid ah number one waatan inanta walaashin ah baraha bulshada sawiradeeda lagu faafiyey, isla markiina waxaa ku faafisay oo gaadhsiisay oo markiiba magaranaysa adduun weynaho dhan dhag ku siisay. Dee walaalayaal, dee waa gabadha, waa gabadh reer Somaliland la ah, waa gabadh reer Burco la ah, waa gabadha is yaqaanaan. Dee Iglanay dib u degsan kulana, Iglanay, Iglanay dib u joog, dib u joog, Iglanay, Iglanay, Iglanay ma tihidi munaafaqadii, dib u joog baan kulena. Wallah waan iska kaa jeclaa, waan iska kaa dadaawan jiray meelahaasaad ciyaalada iyo la warwareegi jirtay iyo warinimadaada waxay qosqosol ah. Laakiin de maxay kugu taalaa maanta markaad soo faragashatay dadkii wariyaasha ahaa, dadkii fanaaniinta ahaa, kula midka ahaa, inaa wax ka sheegtid aad liidid maalin kaste? War ummadan Soomaali Ethiopia ama Soomaali Kenya ama Soomaali Jabuuti, meel kasta kasoo jeed, dadkan waa dad, waa ummad Soomaaliyeed. Marka qurbaha la joogo, runta markaan iniin sheego, waxaa sharciyada lagu wada qaataa amba lagu wada joogaa wallahi waa Soomaali. Soomaali biyuuraynu nahay, Soomaali dhaladaynu nahay. Iska iyo dhibaatada iyo hablihiina Soomaaliyeed saad maalin kasta u erinaysaan iyo cunsurnimadaad ku haysataan, fadeexadooda waxaan kursidan bay ahayd. Maanta waxaan arkay rag waaweyn oo gar iyo gafuur leh oo intay soo qaadeen kastuumo iyo waxaan kur xafaayadii reer hebel, qabiil dhan bay madaxa gooshanayaan, reer hebel waxaa maxaasa ugu wacan. War hablaha Soomaaliyeed aa kufsanaysaan joojiya. Waa dhibkan iyo dilkan iyo kufsigan iyo dhacan iyo waxaanaad wadin joojiya. Ayna ahayn dee waxaad ogaataan imaad reer waa la iska kin celinaya, baallahayna laga rifaya, viva inilii soo faraya. Ar ninkii gaalka ahaa sameeyey Facebooka, war ninkii gaalka ahaa Facebooka sameeyey, ninkaas nin wanaagsan buu ahaa, gaadhsiiya. War ninka af Soomaaliga hadduu yaqaana hambaliyayga gaadhsiiya. Haa hey, Filson waxay tiri England Show iyo Daahir Cali Sow waaba saaxiiba bay tiri. Dee waa hinaasta haddaba, haddee maadaama Daahir Cali Sow saaxiib dhow la tahay, dee waa ku hinaastay maadaamu ma garanaysaa England Show, ma garanaysaa, sorry, Kaltuun Kalgacal maadaama soo dhaweynayay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Inay ku leedahay ma garanaysaa walaalihiina Soomaaliyeed, ninkuna xaq inoogu leedahay. Waxa weye qofkan dumara lagama yaabo nin qaawan amba cawradiisa qaawan tahay banaanka ina ay soo dhigto, ma fahmaysaa? Faladhaq faladhaq, weli wuxuu iska dhigayaa daawada de, weli wuxuu iska dhigayaa madaxweynihii qaranku iska dhigaya. Warniyo madaxweynaha qaranka udhig, ma garanaysaa, magaciisa udhig. Wanaa mar laba biinka inoogu soo dejiya daawada. Marka waxaan leenahay imaadeerayaalow, dumarkan wayna dhaleen, way inii dhaleen, ma garanaysaaye, naaskoodaad jaqdeen, walaashiin weeyaan, xaasaskiina weeyaan. Waxa weeye maanta waa foolashiina, waa indhihiina, waa qalbigiina. Waxa weeye guul kastoo nin ragaa gaadho iyo nin kastoo madaxweyne noqda iyo nin kastoo heer gaadha, waxa ka dambaysa waa qof dumar ah, qof dumaraa ka dambaysa. Waa inaad ogaadaa inaad gabadhaadan Soomaaliyeed oo walaasha ah inaadan xumaynin oo xumaanteed aadan faafin. Ma arkaysid gabadh Soomaaliyeed oo nin qaawan oo Soomaali ah amba cawradiisa banaanka taallo inuu banaanka usoo saaro, amba banaanka ay usoo saarta meelaha furmiso, amba Facebookyada ay dhigto. Now xaaraan maqdaca weeyaan. Ma ogolo inanta Soomaaliyeed inay ceebta walaalkeed faafiso. Laakiin maxaa iniga inagu sababay inaad hablaha ayadooda faafisaan, fiidiyoyadooda faafisaan, kufsataan, dhibaataysaan, haddana ay inigu sii faafisaan? Maxaa iniga maalin kasta bal u fiirso qabiil, waxaa qabiilka wada waa ragga. Wallaahi waa ragga oo bilaahi sooma dhaaran, 100% waa ragga waxa qabiilka wada. War waxa hooyooyinka Soomaaliyeed maanta asayda u saaray winiga, waxa soo qaxiya dadka qurbaha keena waa iniga. Runta markaa inii sheego, ragga Soomaaliyeedow, ragga Soomaaliyeedow, aniga dhegaha ii furta. Inta xun weliba rag badan oo wanaagsan baa jira, inta xun baan anu sheegaya. Waxa hooyooyinka Soomaaliyeed asayda u saaray winiga, waxa hooyooyinka Soomaaliyeed maanta soo qaxiyay waa iniga, waxa hooyooyin Soomaaliyeed goblanka ka dhigay waa iniga. Maanta waxa hooyooyin Soomaaliyeed saddex caruur iyo laba caruura ku furay oo qurbaha maanta la daala dhacayso, oo dhinacna adigii aad kaa welwelayso, dhinacna ay ka welwelayso gaaladii arma ilmuhu kaa qaadataa, waa adiga. War hooyadii way daalan tahay, way daalan tahay hooyada Soomaaliyeed way daalan tahay, amba ha yaraato amba ha weynaato. Hablaha Soomaaliyeed way daalan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed sootii lagu faani jiray, sootii ma garanaysaa maasha Allah la dhihi jiray, sootii qalimaha geela laga bixin jiray, sootii hablaha Soomaaliyeed qofkii ma garanaysaa maaga 100-ka nin kusoo boodi jirtay. Maxay ku taalaa maanta hablihii Soomaaliyeed inay noqdaan mare la jijiito oo maalinba mid maalinba nin iska bedesho, maalinba mid ku bedesho?
War hablaha Soomaaliyeed hala dhowro. Hadday maanta inaga yaacaan, ajnabi aadaan, amba magarasa Jabaykaan iyo dadkaa kale ay sanka waaweyn ay aadaan, waxaan ognahay inaad soo wada yaacaysaan, aad soo dhigsaan baraha bulshada. Alxakaa waxay ka doonata hebel, sidan bay ku raacda. Dee waxay kaa weyday isaga ku raacda, waxay adig kaa weyday isaga ku raacday. Number one waxay ku raacday inuu jacayl wanaagsan siinayo. Number two waxay ku raacday inuu nolosheeda inta ka dhiman waqtigeeda la qaybsanayo. Number three waxay ku raacday inuu romantic yaho, ilmaheeda iyo iyadaba u roon yahay oo ma garanaysa ay usoo adeegayo, uu soconayo, oo magaranaysa wax kasta u samaynayo. Ma fahmaysa? War imaadeerayaal, anugu run baan inii sheegayaa. Ragga Soomaaliyeed waa inaad caqligiina dib iskugu ceshataan. Hooyooyinka Soomaaliyeed wayna dhaleen, waana dhasheen, wayna inala dhasheen. Taasan anigu inii sheegaya. Ma fahmaysaan? Waxa weeye haddii kaloo burya bunya, maxaa la dhihi jiray, bunya biyaa loo kala baxaya, bunya biyo, dumar iyo rag bay noqonaysaa. Yaa aan anigu ugu horreeyan dumarka soo ololeynayo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin inta page-kayga ku xidhan. Share gareeya barnaamijkan oo kale. Markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waa hooyada, waa walaasha, waa inantaada, waa eedada, waa habaryarta, waa ayeyda, waa tolkaagii. Waxaan ka hadlaynaya dadkaagii, waa naaskoodaad soo nuugtay, 9 bilood bay uurka kugu siday, markaasay haddana ku korinaysay. Maanta iyo maantaad ka qaangaadhaad ka guursatay ayay makarasa ku korinaysay, ay lahayd marba kuu buraanburaysay, kuu heesaysay, halyey baa to, sidan baa tahay. Adigoona waxaan ku yiri hadaaqba baranayn ay kusoo barta. Ogow, ilmaha markuu dhasho oo aabuhu ma baro, aabuhu af Soomaaliga ma baro. Aabuhu wuu baxaa, wuu soo socdaa, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, bes wax ka dhexeeya male, hadday qurbaha noqoto hadday wadankii noqotoba. Laakiin hooyada ayaa dhabar adayg u yeelata oo xambaarta oo u buraanburta oo u haysta oo marba dhinaca ka marta, oo hadduu magaranaysaa ku hantaloloqoodo, xitaa hantaloloqadiisa waxba u arkayn, xaarkiiyo kaadidiisa waxba u arkayn, burna halkan intuu boodu bacay. Ragga Soomaaliyeed oo dib iskugu noqda, please and please, waa ina baryayaa, dib iskugu noqda. Hablaha Soomaaliyeed sharaf iyo cisi iyo karaama inaga degan yihiin. Inan Soomaaliyeed oo sawirkeeda meelaha la warfinaya markaad aragtaan, war inta warfinaysa ololo kusoo qaaday inagoo bulsho ah, iska qabta. Qofku wuxuu ina cambaaraynaya. Dee hal baruura baa layidhi ayaa 12 baruurood qurmisa baa layidhi. Ma fahanti? Marka halkaa baruura waa inaad iska qabataan intaynana qurmin. Annaga ragga Soomaaliyeed waanu dhaxnay, wayna dhaleen, oo aabahayba ah, walaaladayba ah, ilmahan anigu dhalaybaa rag ah. Ma fahmaysaan? Marka ma nicbi ragga Soomaaliyeed, laakiin runtaan u sheegaya, runta qaata, please and please. Waa mahadsantihiin. Intaasan barnaamijkeena kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baana inii salaami doonaa insha Allah meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Kaltuun waxaa lagu haystaa waa qof Soomaalinimo ka go-an. Kaltuun waxaa lagu haystaa waa qof markay baraha bulshada soo gasho aan qabiil difaacin. Kaltuun waa qof maanta aan qabiil aan magaranaysa dhinaca saarin, amba dowlad madax dhinac aaday, amba dowlad go'day, amba mid ayna ka shaqaynin. Kaltuun waa gabadh wariye ah. Kaltuun waa gabadh magaranaysa baraha bulshada caan ka ah oo wixii wanaagsan soo gudbisa. Kaltuun waa gabadh fanaanad ah. Waa ina laga dambeeyaa, waa ina laga xishoodaa. Okay, waad adigu blog baad iga tahay, waad tagtay insha Allah. Marka Kaltuun waa inaad ogaataan inay tahay hooyo Soomaaliyeed. Qof kasta oo taageeraya Kaltuunka taageeraheeda ah ama dulmiga maanta lagu hayo oo baraha bulshada dhexdeeda lagaga hayo, car sawirkeeda saare Facebooka. Kaltuun waxaa tustaa niyadjab baa qabsaday Kaltuun oo ummadii ay u taagan tahay, maalin kasta u hadlayso, u heesayso, waxyaabaha wanaagsan u safarayso, ayay haddana kusoo jeesatay. Markaas haddana beri bulshada waxay isla dhex marayaan dadka Kaltuun caayaya sawiradeeda wadata milaa jijiriya reer Somaliland. Dee waayo, haddii reer Somaliland ku xumaadeen, waa meesha ay ka timid, waxay ku diidayaan Soomaaliya taageersantahay, soo maaha? Adigu taageer, adigu tus inaad walaalkeed tahay, shanta Soomaaliyeed ka mid tahay, garabkeedii aad tahay. Taa tus, runtu waa taas. England, England waa tuma? England Show baa la dhahaa, England Show Nairobi iyo meelahaasay warwareegtaa, marna Hargeysiya dhulkaasaan ku arkay. Waa mahadsantihiin, inuu ku kala kaxeeya insha Allah. Kaltuun waa madaxweynaha dumarka, ha laga leexdo. Kaltuun FIFA soo wada qora, Kaltuun FIFA, FIFA Kaltuun Muuse Cabdulaahi, Kaltuun Kalgacal, gabar qaali annaga nagu ah haddaan nahay ummadda hablaha Soomaaliyeed. Mana ogolin qof magaranaysa dhibaato u geysta. Soomaali meelay joogto, Somaliland bay u tahay, Soomaali Galbeed bay u tahay, Soomaali ma garanaysaye Koonfur bay u tahay, Soomaali Waqooyi, meel kasta ay joogto. Kaltuun waa gabadh weriye ah, way ka madax bannaan tahay qabyaalad, way ka madax bannaan tahay inay kusoo hoos noqoto meel. War adigana balaayo Aaliya baa kuu qoran baan umalaynaya. Aaliya Cali waxay tidhi 1dii Luuliyo 1960kii. Xasuuso, waxaa laga xasuusanaya. Abaay, caadi iska dhig. Soomaali way iswada dishay, Soomaali waa iswada dhacday, Soomaali waa isdhibaataysay, Soomaali ma garanaysaaye meel kasta joogto waa iswada ma garanaysa, iswada cuntay. Ayadiibaa is cunsuriyeysa, ayadiibaa abti isku ah, ayadii baan isku roonayn. Hooy Afrikay hurudooy may ahayd, halyeeyada aadii hurudooy, Hadbaa cun aye hurudoy. Afrika heestaas mahe, waa Soomaaliya. Oy Soomaaliyey hurudoy, halyeeyad aadii hurudoy, hadbaa cun aye hurudoy, ayadii isku maqanay hurudoy, Liibiyaad ku dhibaataysantay hurudoy. South Africa kuuma darna, waad aragta. South Africa kuuma roona, waad aragtay sida dadkaagii maanta loo gelayo. War Liibiya waad soo marteen, raggii Soomaalidana xiniyaha kelbad lagaga qabanayo, hooyooyinkii Soomaaliya sida loo gelayo waad aragteen. War qurbaha waxaad ka tihiin waad og tihiin, guril iyo daanyeer baad ka tihiin, Afrikaan madow baad ka tihiin meelaad joogtaan. War waxaad og tihiin maanta dalalka jaarka inala ah. War han ku dayano xilligii waxaa inoo hadhi lahaa ragga Soomaaliyeedow aad ku gaban lahaydeen buuraha sida Falastiin aad aragteen, aad meelaha ku gaban lahaydeen, dalkiinuna cadowga dhinaciina ah u qaadan lahaa intaad ninku isku jeedaan. Kanbaa Puntland, kanbaa Somaliland, kanbaa reer hebela, kanbaa Laandheera, kanbaa sidana saad u leedihiin. Wallaahi wabillahi tala waad arki doontaan gooray noqotaba 20 sano dambe soo socotan ha noqotayna dhulkiina inay ka barakacdaan, waayo dulmigaad ku haysaan ummadda weeyaan. Ka fadhiista ummadda, cagaha dhulka dhiga, qabiilkana joojiya, dulmigana joojiya. Walaalaha Soomaaliyeedoo dalka inala leh oo inala dhashay oo inala duubka ah na maxaa la dhahaaye, waa inaad ogaataan. Jabuuti ka waran? Jabuuti waa dad wanaagsan oo sharaf leh baa kasoo jeeda. Jabuuti waan taageersanahay, Puntland waan taageersanahay, Somaliland waan taageersanahay, Soomaali ma garanaysaa Jigjiga yaa Soomaali dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waan taageersanahay. Dhammaantiinba walaalahay baa tihiin, garbahaygii baa tihiin, laakiin dulmigan diidaa. Inta aan soo sheegay dulmi way nagu haysaa haddaan hoos usii dhaadhaco beelahayga Gabooye, laakiin haddana dad walaalahayaa tihiin. Cadowga maanta hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Kenya iyo hadday tahay Uganda iyo hadday tahay South Africa iyo hadday tahay dhulalka kaleba, adiga iga dhow oo walaalkay ah oo Soomaaliya kula ahay oo kula dal ahay, kula dhiig ahay, kula sinji ahaan, hadda waxaan ku hadlaya garanaysid luuqadaydii. Marka walaalayaal, Ilaahay dartii baan inigu soo galay iyo inaad hablaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed oo sharafta leh, sharaftooda dhulka lagu ridayo, lagu jiidayo, ka ku jiidayna nin ragaa yahay, ka ka celinayana nin ragaa u yahay. Adeer saas inay sheegayaa. Dumarka Soomaaliyeed baan soo hadhay. Gabadh ha ku mashquulina, adigaa gabadh ah, adaa caar ah. Na sida anigoo kale dee waxyaabaha isqarqariya haddaad soo qaqabatid iyo qof isqariyay, hadda Kaltuun hadda isqarin lahayd, qabiilkala sheegan la jijiidaysaan, dee dhinacaa nagala jafi lahaa. Laakiin qof qabiilkiisana uu yahay, barihii bulshadana wax fiican ma garanaysaaye, weliba qabiilkiisana taageeran. Kaltuun Somaliland kama gonade, Kaltuun Somaliland uma oodna, xeran uma oodna, calanka Soomaaliyana may qaadano, may soo huwan, laakiin waa gabadh wariye ah, waa gabadh fanaanad ah, waa gabadh ma garanaysaaye baraha bulshada nagula jirtaad ogtihiin sa usoo gasho Soomaalinimadaa ka go-an. Adu waxay ku leedahay inta af Soomaaliga ku haystaba FIFA bay taagantaa. Maxaad ku eryanaysaa? Maxaad ku haysataa? Marka taasaa ina leeyahay bulsho badan oo sida Niciimo Qoran oo kale, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale, sida Xamdi Kalgacal oo kale, dee dad badan waxaa jira ka go-an tahay midnimada Soomaaliyeed, shafka ugu qoran tahay, maskaxda iyo qalbigana ka gashay Soomaali oo midowda. Taasna anagu doonayna inay Soomaali midowdo. Ilaahow Soomaali mide, Ilaahow Soomaali hal mida ka dhig, hal mida oo cadowga maanta ay leeyihiin Ilaahu ka qabo. Adaa qaniyo Qaadiraxmaan, iyadiiba cadow isku jeedee. Ilaahu beerkooda saa burcad iskugu mara, burcad burcad saa beerka intaad u maraysid nadiif iskaga dhig, qalbigooda nadiif iskaga dhig, walaala iskaga dhig. War 2000 wixii ka horreeyay qabyaalad lama aqoonte, dadku walaalay ahaayeen, ummad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Calaashan Somaliland ha joogto, Jabuutina ha joogto, heblaayo ha joogto, laakiin baraha bulshada waxyaabahan lagu wado iyo waxyaabahan maanan lahayn. Shanta Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, walaal waxaad ogaataan, waxaad kala saartaan qabiil iyo waxaad kala saartaan iyo waxaad tahay dadnimadaada. Dadnimadaada kow marka lagu dhaho maxaa tahay, qurbaan joogna hadda, maxaa tahay marka lagu dhaho, lasoo boodi maysid Puntlander, Somalilander, Jabuutiyan lama soo boodsid. No, waxaad la soo boodsaa Soomaali baan ahay. Soomaali xagee ka timid marka lagu dhaho, Soomaali baad dhahaysaa. Runta markaan kuu sheego, xaqiiqduna ay tahay. Marka waxaan ku leeyahay walaalayaal, Soomaalinimada, magaca Soomaalinimo un hala ilaaliyo. Halka hoose iyo qabyaaladii iyo reeraha naga daayo, magaca Soomaalida hala ilaaliyo. Soomaaliya waxaa ku dulman waa calanka. Calanka Soomaaliya iyo magaca Soomaaliyaba way dulman yihiin, waayo nin kastoo maamul goboleed sheeganayaba markuu qurbaha yimaado hoosta hoosta Soomaaliya ku xariijaya. Runta markaan inii sheego, runtuna waa taas. Marka waxaynu leeyahay, calankaagu waa dahab, sharaf kugu hagoogaane, ciidaadu waa hodon, aad ku haqabeeshe haleela. Heestana ma aqaanee. Haybaad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarley wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarley wax ugu qabo, hantiyey macaan waa midaan hooy laga horane helayo. Baraf iyo kulayliyo baraf male dalkeene, inaga halayne Soomaaliyey ho, wallahi waa run. Heesta ninkii sameeyey kale ayuu ahaa armagabooyin ku ahaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, kaliya laab baan idin leeyahay. Heestii de xoogaa waan soo xafiday, habeendoodin yar ma xafidsanin, waan ku celinaya, si fiican baan heesta soo xafidaya. Waad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Heesta waxay ka hadlaysaa waa dhulkaaga hooyo. Waa runa, laaji baan ku nahay waddankanaan joogno, si kastaan sharciyo u haysano, si kastaan u degannahay, si kastaan xaq iyo xuquuq waxaan ku leenahay aan ku haysano, haddana laaji baan ka nahay waddanka umaanan dhalan. Dalkayga waa dalka hooyaan leenahay. Dalkayga waxaan leenahay calankaas buluugga ah ayaan leenahay, calanka balooga, calanka balooga, waar calanka buluuga hala ogaado. Taasaan ina leeyahay. Wallahi waxaan ka jecelay male iima dhawa, waan soo qadan lahaa, waan huwan lahaa mar hore inaan soo diyaarsaday ahayd. Marka waxaan ku leeyahay haybaad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo. Ee qaar ba waxay ku leeyihiin soo Gabooye laan samayso. No, war Gabooye annagu ma lihin calan gaare, calanka Soomaaliyeed buluuggaa baan leenahay. Calanka buluuggaana deeqa, annaga maamul goboleedna ma deeqo. Waan kugu soo celinaya heesta mar labaad. Aniga waa kan, anigu waxaan kuleeyahay heestan bale: calankaagu waa dahab, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodon, aad ku haqa beeshe. Waaleela i kusii darinta kale. Haybaad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo. Wallahi haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo. Haddaad faqiir tahay, haddaad taajir tahay, haddaad bakti tahay, haddii kale waa ciidaadii iyo calankaagii. Markaasaa u dhunkanaysa, markaas cid maxaan waan kuuri, cidba yaa kuu diidi karay alligu gumaysto hoos hoosta midgaan yahay heblaay halagu dhahe, laakiin waa dhulkaaga hooyo. Haybaad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, hantiyay macaan waa midan hooy laga horane helayow. Baraf iyo kulayliyo baraf male dalkeene inaga halayne. Soomaaliya, Soomaaliya waa wadanka keliya macdantii gaastii ku jirto oo dahabkii ku jiro oo magarasa kheyraad fiican leh. Wallahi billahi, sida loo soo beerta lahaa, amba loo soo saaran lahaa, amba loo tabci lahaa, amba loogu heshiin lahaa baanan jirin. Ummaday ayaan jirin, qabiil iyo balaayo iyo waxbay la daba ordayeen calcal. Anigu waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha sharafta leh Soomaaliyeed, ordo calamadaha kala soo wada aruuri, gebigooduba inta soo aruursisaa qarfi kabriida ugu qabo, kaa buluug ah magaalo kasta ka taaga, soo wada fadhiista. FIFA, FIFA, FIFAda hala guro. Wallahi billahi taala, war dadkaan hagaagno. 30 sano, 30 sano intaan jirnayba waxaan arkaynaa un qabyaalad iyo balaayo sii kala orod iyo sii gogo. Ma fahmaysaa? Marka waa mahadsantihiin, khayr Allahayna siiyo dhammaantiinba. Walaashay Fartuun, aad baa u mahadsan tahay, jiro joog baan ku leeyahay. Meel kastaad joogtaan soo wada dhawaadayna leeyahay. Caaliya walaala, soo dhawow adigana. Sidoo kale Leyla Maxamed, soo dhawow adigana. Dhammaantiin kaliya laab sheergareeya barnaamijyadan. Waa barnaamijyada anigu ku haystaa, waana ka hadlaa. Anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, shanta Soomaaliyeed baan u dhexeeyaa. Gabar waxaan hay u halganta ummadda la takooro amba ummadda dulman. Sheekadu waa taas. FIFA war inaadeero, na inaadeero, inantan hadal badana. Caaliya u qoran na Caaliya, bal aan ku soo qabtay bal laba eray. Cudur midgaan la dhahaa ku dhacay midgaantan midga. Bal waxaan ka hadlaynaa, bal niyo dadkan warniyo markasta dadka qaar la yaaba. Bal waxaan ka hadlaynaa shanta Soomaaliyeed baan leenahay isku kaalayo. Midgaantan maxaa midgaan keenay? Midigta ka jabo, awowgaa iyo aabahaba la janeeyey. Bax, nooga bax qadkayga, baxnaya. Block baan ku saaraya beeshkan, anaa iskalanaya cunsuriyad yahay, ka bax meesha. Waxaan ka hadlaynaa waa dulmiga ummadda Soomaaliyeed loo dulmay. Markaas aniga Somaliland baan ka mid, waana kasoo jeedaa, waana ku dhasha. Calanka maanta aad ku waan balooga, waan balooga, mahadsanta. Waxa weeye calanka maanta aad ku faanaysaan baan ka imid oon ku hoos dhasho, ubadkaygii, aabaha iyo ehelkaygii, dadkaygii ay joogaan. Ma fahmaysaa? Cid iga xigtana ma jirto, laakiin aniga ummadda Soomaaliyeed baan u go'ay. Dee maad igu qasbaysaan? FIFA Soomaaliye, FIFA, war FIFA Somaliland, FIFA, war FIFA reer ma garanaysaa ee Soomaali Jabuuti, FIFA. War aniga waad ii wada siman tihiin, garbahaygaad tihiin. Calan kastana waan leeyahay, ciid kasta oo aad joogtidna waan kula joogaa. Jooji dhoocinaya xunta ayda. Waan baloogay walaala kartoona, waan balooda baloog. War ninka gaalka ah, war ninka xidigtaa baa waan balooga. Ninka gaalka ah Fariid Fariid ele weeyaan. Facebook markuu soo sameeyo leefka bartaa ka gala, wuxuu yidhi qofkii aad fahmi weydana bartaa baloog ka saar. Wallahi geesi buu ninkaas, ninkaa ka gaarsiiyey geesinimadiis. Baloogun baan ka siiyey, waan baloogay. Walaalayaal, waa mahadsantiin. Maya, qofkii xun anigu waan iska qabtaa, waayo dee inta kale wanaagsan marka ayuu iga sii kaxaysanayaaba. Marka saasaan ku balooga. Waa mahadsantihiin, kaliya laab mayna soo qabtaa.
Maryama walaala waa mahadsan tahay. Cigaal sidoo kale, maasha Allah. Khadiija sidoo kale, adiguna walaashay. Axmed adigana sidoo kale, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Shukriya waa mahadsantahay abaay, adigana sidoo kale. Waxyaabaha qof anigu waxyaaba badan waan ka hadlaa. Naa markan meeshan soo fadhiisto, anoo ku hadlaya afka gabooyaha, amba aan qabiil Soomaaliyeed ku tufayo, amba aan dadkayga u hadlayo, dee walaalay waad soo qori kartaa, waan dul qaadanayaa. Laakiin anigoo shanta Soomaaliyeed ka hadlaya, shanta Soomaaliyeed ka sheekaynaya, ummaddu inay Ilahay isku waxaan loo jeedno hoola hoos ordisa dhili dhili dhili. Subxaanaka ya cadiim, tanoo kalaa
Halo abba, waa ku salaam. Caafimaadkaada ka war. Walaal, iga dabagee barnaamijkayga, iga dabagee abba macaan.
Waar iga dabagee lahaana, meesha ka deg, ka deg mayk, dadkii haysta baan soo qabanayaa.
Ma sharafay, saasaa dhihin dee, qof mas-uul iska dhig, caadi iska dhig, lagaa dareemi.
Ee maxaa intaan daawana barnaamijkayga la socon maad iska soo gelaysaa?
May may caadi Caadi iska dhig, no, caadi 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 iska dhig, sharafay.
Waa caadi, waan haddan caadi ahayn meeshaan kugu qabsan lahaa mar hore.
Ha ha, caadi iska dhig, no, aniga waa ku taageersanahay, caadi iska dhig, no.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynay ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed maalin kasta meelaha jijiita. Iminka Daahir Cali soo yeelanta Kaltuun, waad aragtay Facebooka sawira isla galeen, amba Daahiro London tegay, walaasheen soo dhaweysay, sida laga soo qaadaya calaashan laba qof oo isguursaday, laba qof oo waxaa loo dhan bulo tumanayay, sidan bay ahayd fadeexad gabar Soomaaliyeed suuqa loo marinayo. Arintaasan ka hadlayna, maxaad ka leedahay?
Si adag baan u cambaaraynayaa fadeexada noocaas oo laga sameynayo. Waxaa la yidhi waxaasna wax wanaagsan maaha walaal.
Haye.
I'm strongly condemn, runtii aad baan u cambaareynaya. Waxaan leeyahay ku mashquulina ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Muxuu ahaa, isheeg, caadi iska dhiga dadkaasi, mataqaanaa waa laba qof oo si xor oo free ah maaragtay isku guursaday, yaa lagu mashquulinaa dhihi lahaa.
Isguursadaya alla afka baaldi ku jiido, intaadaa dhaafin ma ku dhaha. Waariyaahe, yaa isguursadaa sheegaysa? Waa ninka kamaradina saliid iska marinaya. Yaa isguursadaa sheegaysa? Ismay guursana. Ninkan wuxuu ka tegay Holland, waa abwaan Soomaaliyeed. Wuxuu u tegay fanaaniinta kale iyo abwaaniinta kale, waa la soo dhaweeyey. Qofku u horreeya soo dhaweeya waxay noqotay Kaltuun bay noqotay. Sawirro waa la geli kartaa qof caan ah, iyaduna ay caan tahay.
Waa gar.
Ma fahantay?
Sax.
Dee markaasaa daraaddeed baa calaleeya waa la isguursada camal, waa guuraan jirin.
Waa gar.
Dee waa ku kaas, maxaad ka leedahay arrinta?
Marka arrintaas waxaan ka leeyahay waa iska caadiye, yaysan mataqaana waxaas waa wax iska normal oo wax dhacay waaye. Dadku caadiga maaragtay yaysan isku mashquulaan dhihi lahaa dadkaas.
Baaba War bal adduunkan eega, hayaay hayaay, soo yaacay naaba ninkan hadlaya siigaysanaya daawada.
Waa caadi.
Subxaan Allah, Allahu akbar, Soomaalay arka.
Ma fahad.
Ma aragtaan?
Ha, Soomaalida waxaan leeyahay hadday taas
Ilaah bay nagu dhaariya, ma aragtaan? Bal eega, waxaa leeyahay ninka muxuu iska xoqaya, ma aragtaan? Subxaanaka ya cadiim, Allahu akbar. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dib han ugu noqdo, balookaan iska saaray isuga. Hayaay, oo kaasu diinta Islaamka ma haysto. Galay khaniis ah oo nolosha ka dhacsan waa wareey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa muslinay, ma qosli karayo. Waar Soomaali, wax ma ila arkayseen? War indhihiina maxaad ku hayseen? Bisminka bisinka sug, dib baan ugu noqonayaa, dib baan u raadinaya magaciisa baan dib u raadinaya san bala ugu saaro. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxaa u qoran Farxaan Saciid, Farxaan Saciid baa u qoran. Biinkan ku dhajinaya si aad Facebookiisa u aragtaan. Wakaan ku dhajiya biinka. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun, walaa xawlila walaa qubatiin ilaa bna. Fiidiyogan maanta ba ka hadlaya miyaan tuuriyaya haddaba? Ilaa ummad kalaaba sii daawanaysa, YouTube buu gelaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bisinka bisinka bisinka, waa ninka aan biinka ku dhajiyey. Na walaalay, mucjiso mayna ahayn? Bulsho dhana ku daawanaysa. Waan soo qabna ka hadalban intuu la booday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ninka miyuu waalan yahay? War ninka ma noloshu ka dhaca? War aan balaag iska saaray, suga biinka wakaa is waxbaad soo qortayna wuu iiga tegay. Nac Allah hooyadii ku yaal. Soo noqodhayna hooyo Soomaaliyeedna caayo maaha. War annagaa wax aragnay, war annagaa mucjiso aragnay. Subxaan Allah. Waxaa la naag baa la waaniyey. Markaasaa la naa hooy, na dhilaynimada ma wanaagsano, na waxaan iska daa. Markaasay tiri ii dhaqsada, rag baa isugaya banaanka ii taagan, ii dhaqsada. Waa naagtii la waaninayay. Bal nimankii Soomaaliyeed baan waaninaynaan leenahay. War maxaa ragga dhow Soomaaliyeedoo dadka dhibaatada ugu wacan maxaad ka leedahay? Waa uu ila kala baxay waxaan inanku maxaa dhaqdhaqaaqaya? Saa un baan eegaysa ooba ninkii leef u siigaysanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, fiidiyowgayga wuu iga khasaareeyey, wuu iga khasaareeyey, waan tuurayaa dee. Innaa lilah, innaa lilah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walla inaan block ku saarayo, xasbiyallah waa nimca wakiil ahey, block inaan ku saarayo, walaa quwatiin ilaa billah aliy alcaliim. Block baan saaraya. Waka eegaygu dhalay waxaa u qoran Farxaan Saciid baa u qoran, Farxaan Saciid. Walla inaadan page-kayga ku jirin block baan saaray. Nac Allah kugu yaaldhe. War waan la hadlaynaayo, waar inaga mucjisaan tahay. War yaan kala soo qabtaa? La balaayo kasta Soomaali waa ku dhex jirta. War kan waa mid nolosha ka dhexsan walaal, makalom kristaan ba kan caadi maaha de. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo wallahi wiga inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallahi wax laga naxa weeyaan. Wallahi bilaahi tallaahi block baan saaray. Nac Allah iyo of war waxaan xishoonin ka waran walaala, ummad dhan oo daawanaysa, beesh dhan oo lagu jira quri kaa sameeyey, nacdal kugu dhacda. Ilaahay waxaan kuu baryay kaasow. Uf, xidigtaan soo qabanayna, xidigta kale wax ma arkays. Allabaaya, istakfirullah, ilaahay hana cadaabin, istakfirullah, istakfirullah. Waa waxyaabaha aan ka hadlayno uu kamid yahay, waa waxyaabahan social media ku aragnay. Naabal soo dhawo xidigta, mucjisaa soo baxday maanta, mucjiso.
Xamdi kalka.
Inaa lillahi wa inaa Naa walaalay, waan waaninaya iyagii meesha usoo fadhiistayo oo ninkiiyo sida lahun baan is arkay, ma eegaynin qoraalada ummaddan ku mashquulshana.
Xamdi kalka calay ma nooliye. Ila aragtay walaalay.
Mar un baan sidan videoga aan arkay oo inankiyo saan lahun baan arkay, wax madow balaaya kula madoobaata.
Balaayo kugu dhacdanaa, muxuu daawanayay? Fil xun buu daawanaya walay saqajaa kuwis iloobay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fil xun buu daawanayay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan baleeg. Waa dadka aan waaninaynan leenahay buraha bulshada waxyaabaha qudhunka ah laga joojiyo, hablaha Soomaaliyeed lacaayaha laga joojiyo. Waxaan arkay qol qoto qoto la dhaho oo saasoo kale habeen, laakiin kaasu maradaa ka xigtay, maradaa ka xigtay, balaayada saas usoo buurnaa, ma fahantay? Soo kan waxaan ku balaaya balaayo kasta waa kusoo galaysaa Facebook haddaad dhex fadhidid, walla wax kastaad arkaysaa.
Waxaas
Walla inaanan ka saaran clipkan.
Ku jiro qol.
Soomaali ha aragto, YouTube-kan Soomaali ha aragto, ina kaasoo kalena ka dhashay nac dalku dhacdayda. Inaa lillahi.
Abaayo, abaayo, kani waa ku salaamaya, kaa qaada Xamdaay, laakiin kan waa qaniisaan oo kale iska block. Waa garacyada gabdhaha ceebaysta oo call videoyaha iyo meel kasta ku ceebaysta weeyaan, noocaan oo kale hadda gabar
Sabaha block baan saara page-kayga, mar dambe ma Umayga xunka ah.
gabar uu aadaya.
Haye walaal, haye. Allahu akbare, arciil badanaa. Alla ninkaya maanta ii keena, wallahi gebigiisa saashan ka qaniini lahaa, sidan intaan uga qaniini lahaa. Eyga eygu dhalay, bulsho dhan, dad dhan, haddana leef ah yiri he he. Inaa lillahi wa inaa
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waar Cismaan soo
Waar Cismaan soo dhawow.
Aad baa kuu salaamay, aad xoolaad soo qabatay, xoolo Ilaahay.
Inaa lillahi wa
Xamda may
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kan xoola waa dhaafee, dameer
Kan xoola waa dhaafee, dameer xitaa waa dhaafay, dameer baaba dhaafay.
Wallaahi dameerkaa dhaamo waxa weeye ii sheegay sidaan u joogay un baan arkay. Anna waan yaabaa, ninku nin meesha ma warshad buu ka shaqaynayaa, muxuu qabanayaa, saan silaa un baan arkay. Laakiin dadkaasoo midhan baa nool, kuwaasaad wax u sheegaysaad leedahay hablaha la dhaafo iyo dumar yaa la caayin iyo wax.
Walaa ma dadkaasaan waaninayna.
Wallahi ma dadkaas
Maxaad ka hadlaysaa Kaltuun?
Maxaad ka hadlaysaa Kaltuun baan ka hadlay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi Afkiina waxbuu ka
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Afkiina waxbuu ka waaninaya, hoostina wuu ka wadaa.
Iyo mawaana taasi ii sheegay oo ninka kulaa waan yaabay. Ninka waxaan islaa idaacad kale u siraadan, dad isguursaday yaan lagu mashquulin, guurkan baas uu sheegaya waa maxay baan islaa. Waan la socday intii hore o dhan, waa daawanayo ninkan markaa.
Salaamaya walaal.
Salaamaya walaal, waan ku salaamaya wallahi.
Isbedelay wax kale iska daa.
Isbedelay wax kale iska daa.
Acuudu billahi min ashaytaani rajiim.
Meesha un clipkuun iska tir, intaasaa kugula talin lahaa clipka.
Waar haddaan leefkan la joojiyo balaayo
Waar haddaan leefkan la joojiyo balaayo midho lama wada gelayso.
Haye haye.
Ninka inaan qabiilkiisa weydiiyey ahayd aan dhaho, war in adeero, war in adeero, Soomaaliyaad ka tahay, Soomaaliya reerkiisa hana dhuceebeeye, sheeg Soomaali ciddaa ka tahay. Karotile ta dhacdaya, ta dhacday waa waxaan horeyna loo arkin, dibna loo maqlin adduunka intaas. Na joog nayaahe nahoy joog inta na idhaqsada, rag baa sugaya idhaqsada. Isagiiaan waaninaya waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maxaad kula talinaysaa hablaha Soomaaliyeed? Shirso adiga gabadh ma tihid.
Macaan.
Naabal soo dhawo, mucjisan maanta arkaye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Nooshaa, bismillah. Waxaa ii shidnaa maaragta geed guriga lagu xaaqo, meel dheeru telefoonka iga yaala. Marka hadaayaan ku shiday meeshu iska oolaa, waxaan arkay adigoo shahaadayo nin aad moodid inuu dhar mayraayo. Walaahi bilaahi caleeg tuur qofkan waa qof
Walaalay, saasaan moodaya anu waxaan islahaa nama muurshad buu ku dul wareegayaa baan islahaa, ama America joogaa ama meelahaas habeenimuu shaqaynaya.
Waxaa samaysaa mataqaanaa videogan tuur calaamaysa, wax dambanaa soo qaban calaam.
Wallaahi oo bilaahi oo talahi baan tuuray. Ilaahow haddaan tuura baan kura awlaadayga qaad, waan heli karayaa intaan videoga la dego inaan inta dambe kasoo jaro, waan heli karayaa hadda intaan la dego videogayga oon inta dambe ka jaro inaan dib ugu soo celiyo.
Xamdiye,
Laakiin wallahi inaana ka jarayna. Soomaaliya ha ogaato, weliba ragga Soomaaliyeed ha ogaadaan inuu kaasoo kale ku jiro khaniis ah oo harka galay yooma yoomaha, iyadoo ha laga hadlayo dulmiga laga hadlayo hablaha Soomaaliyeed, dulmiga lagu hayo laga hadlayo oo aan soo qabtay
Naayaa waa kuwa rabaan, naa waa kuwa rabaan, waa kuwa rabaan
inankii waxaan arkay higle waka ay soo qaba soo qoray biinku ku dhegsan yahay, balooga saara. Ilaa lagu dhashay intaad ku tagtaan lukusa baloogooda saara fataalka.
Fiiri, waa kuwa aan ugu talagaleen hadalkaagu dhibaayo, hadalka hadlaysid baa dhibaayo. Marka inay ku ceebeeyaan bal hadda kabacdi qof aadan qorin ha soo qabanin.
Ee walaala maya, anigu Waxaaban samaynayaa hadda wejigiisoo keliyan soo qaadanaya, waan jarjarayaa fideoga, ha gudbo fideogan YouTube-kana ha galo, ummadda Soomaaliyeedna ha aragto.
Wejigiisana caalamka dhan soo dhig.
Laakiin inta yar isagu ila hadlayo ayaan soo jaraya, waayo wejigiisii baa muuqda oo saasuu jirkiisi kamarada wejigiisi iyo dee lugihiisi meelaan muuqanayn male.
Wejigiisana carab baa ku dhacday.
Markaasuu haddana banaanka usoo saara.
Anigu ma arkin markaad
Acuudu billah, waa ku salaamaya.
Markaad ku damin rabtaan arkay guriga xaaqanaya, ma xitaa ma maqlin hadaladiisa, laakiinse Allah yaa nacarag baan leeyahay wasaqaas oo kale baad Soomaalida magacooda
Ah, Fartuun Fartuun weheliyada waxay tiri South Africa jooga. Halla, waa naag la-aanta dee, South Africa way dhici kartaa. Durba inan baad soo jeegintay meesha joogiyo abahalkan Facebook way taxaan.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa.
South Africa jooga xilliga iyo mayoomaha ceedceed kuleylkana miyay kacsadaan baaye?
Baabaloo Naamaya, kaasoo kale waa kuwa aan nimanka ahayn, waa nin ceebays. Wallaahi bilahi kaasoo kale nin ma ahan, waa xagga maskaxda waa waalanyan, waana indikaab, waana wasakh. Marka waa ku salaamaya.
Waa mayr qabee. Balaad baan kuu salaamaya. Waxay ahayd inaan dhaho naagan arkin inaan iska dhigo, aan dhaho war qola maata qoladiisa maanta baalaha laga rifay.
Adigana qabiil lagu
Na ataabaray, na isoo gaara ataabaray.
ayaa kala dee ayaa kala dee.
Na leefki baa laygu dhex kufsaday maanta, leefka waaba laygu dhex kufsaday, mid baaba isoo galay hig hig. Naa war ma haysaan?
Xamdiye, ani waxaan kuu soo qoray nooshaan kuu soo qoray. Waxaa samaysa mataqaanaa? Kaas gabooye maahan baa leeyahay, kaas gabooye maa. Xasbina Allah wa nimca wakiil kuna demi qabiilada dadka qabiilku madax marayo waxyaabahaasaa idinku jira.
Gabooyan ahaayo kuma dambaabayo, dulligu dulligu dhalay. Waa ku salaamaya.
Demi demi abbaa, xaggaa ka jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awliya alay adeeg baan maqli jiray. Waar maanta iyo mayoomaha ah, waar gabadh Afrika joogtaa la kubsan jiray, gabadh leef lagu dhex kubsadaaba noqon. Waaba inaan buu xaggan iisoo fadhiisiiyey baana leefka ugu jira oo sheekaynaya. Walaal, inantaasoo la dhibaateey, hig hig, saa un baan u eega. Hayaay haya, waxaa keliga ha tuurna, dadka ha kula arkaan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bal Fartuun baan wacayna. Fartuun baa soo aragtay inuu soo bay u leedahay iyadaa markiiba aadee. Bal Fartuun baan soo qabanaynaa. Wuu xanuunsan yahay ninkaas bay tiri Faaduma. Way dhici kartaa Faaduma walaalo inuu xanuunsan yahay. Fartuunay qabo qabo qabo, Fartuuna, insha Allah abaayo qabo, khayr Allah ku siiyo. Wallahi wax kasta Soomaali, wallahi Soomaali wax kasta way leedahay, wax kasta waa laga helaya. Khaniis baa laga helaya sida kiimko kale, sarkaan baa laga helaya, mid nolosha ka dhacaa laga helaya, mid wanaagsan. Eega farahayga waan kurbanaya wallahi maarata. Bismillaahi raxmaan naxdin. Wayna salaamaya inagu kala kaxeeya insha Allah. Waad qaban weyda abaayo, wallahi bilahi waan gariirayaaba naxdin daraaddeed. Weligay miyaan arkay balaayada intuu isoo fadhiistay meel hargalay ummadda soo dhan daawanaysa. Wallahi inaanan fiidiyoga inay balaayadaas oo dhan kula dhex jirto. Waxaan ka hadlaynay waxyaabaha oo magaranaysa dumarkeena Soomaaliyeed, hablaheena Soomaaliyeed maalin kasta la kufsanayo, la dilayo, la dhacayo, asayda loo saarayo, saddexda ciyaala lagu furayo, ayagii dhibaatoonayaan, ayagii la kaca kufayaan ayaan ka hadlayn. Markaasuu ii soo fadhiista jigjig jigjig. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi raxmaan raxiim. Fiidiyogan waxay haysama ma masaxda hadda, ma masaxa kalo igu raacda may. Okay, waa ku jiraya, hawada ku jiraya. Ninka biinkan kusoo dhejiyey waxaa u qoran Farax Faarax Saciid remigu kaasoo dha kaasoo.
Afrika jawd Afrika joogaba dadka badankooda soo wada qoraya. Waad mahadsantihiin walaalayaal, meel kasta joogtaan kaliya laab inagu kala kaxeeya. Waxyaabaha xunxun waan iska balooga. Qofka hadduu wax yaroo caaya soo qoro amba anoo barnaamij ka hadlaya ummadda kale Soomaaliyeed caayuu ku jeesto, blog bandhag markiiba ku siiya suna waxyaabahan oo kale noogu soo dhacaan. Dee dadka social media ku jira waad aragtaan sheekada meesha ka socota, waad aragtaan ina magansa harka galay hadda galay bahal foolxumadiisa aad malaynayni meesha iisoo fadhiistay. Wayna salaamaya insha Allah, kaliya laab insha Allah YouTube-ka. Haa hey, waa sax. Maxamed wuxuu soo qoray dadka YouTube-ka ku jira oo ma garanaysaa difaaca dadka ha arkaan buu yidhi. Sax weeyaan, waa ku jiro. Soo dhawow producer, nin damba miyaan soo qaban?
Assalaamu calaykum, may maqashaa?
Calaykum asalaam, soo dhawow.
May maqashaa walaashay?
Naa waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Mucjisadii meesha ka dhacay ma maqlaysi? Wax ma arkaysi?
Xamdi, aad iyo aad, aad iyo aad baan ku dhegaystaa, aadna waan ku jeclahay, laakiin ha ku mashquulina. Waxaa kugu yidhi ka dhac, ka dhac, ka dhaco, iska diliid gare.
Ilaah baan kugu Ilaah baan kugu dhaariy, wax ma arkaysi?
Dambiilkiisa.
Dhagahaaga wax ma maqlay, indhahaaga wax ma arkayay?
Lifekayga weligay life ma soo gelin, weligay ma kala hadlin. Marka aadna waan ku dhegaystaa walaal, hore u soco. Wixii dambiyana iska ilaali insha Allah bidmillah. Waxaan kugu idhi insha Allah ha iska diliid garee walaalo. Haddaad Facebook kusoo tuurto maxay haytay oo intaasoo qof daawadaan, maxay tay wax kaaga soo beeray war uma haysid. Marka iska diliid garee walaalo. Ilaahay khayr badan ha
Abaa waxaan u dhiligaranay baan kuu sheegayaa. Ana miyaan qaawiyey? Ana miyaan dulma? Ana miyaan keena? Xitaa kamaradiisa ma iska qabto hadalkayga hadduu doonayo, ma hawshiisa iska wato. Maxaa bulsho Soomaaliyeed baan wacdinayaa, ummad Soomaaliyeed baan wacdinayaa. Maxaa intuu iisoo fadhiistay waan arkay, waan dareemay horta wuu soconaya, qofku wuu soconaya. Markii horaan soo jiiday waxaasaa warshadihii waxbuu ku jira oo ragga qurbaa jooga wuu shaqaynaya. Si uu soconaya unbuu kursiga igu soo fadhiisto, kamarada unbuu halkaa ii saarta un hebi.
Walaalo
Aniga fadixadiisa ma soo saarin, asagaa banaankaas dhigay, wejigiisa bannaan ku yaala, magaciisa Facebookiisa bannaan ku yaala.
qaali walaal
Ha loo codayo ummaddaa Soomaaliyeed ay soo codaya. Miyaan saaraa kiliibka? Haa. Miyaan daayaa?
Walaashay wa
Calashan kiliibka haddaa doona inaan saaro, haa soo qora tuuriye amba daa.
Walaashay qaaliyey, maxay haytay maskaxdayda yar baa kuusoo dhufatay intaa.
Haa amba maya. Haa amba
Maxay haytay raggeenuna sideennaba, maxay haytay ragga Soomaalidu ma wada xuma. Ninkana waxaa laga yaabaa maskaxiyan inuu xanuunsanayo sida inantii hore kuusoo qortay. Marka imikumaan ku arkay lifekaaga, waan soo galoon arkay inanka, waan kulanay aniga maxay yahay qayladaada waan la kulmay. Marka walaashay, haddii wixii kaleer tahay oo la arkaya intaad eegto iska tuur baan ku odhan lahaa walaashay qaaliye. Aadna waan kuu jeclahaan kugu idhi walaalo, maxay tahay ilaahay kuu gargaara adiga iyo hablo badan oo sharaf badan oo Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaasha, waa mahadsan tahay, aad ba u mahadsan tahay. Gabadhaas waxay noo sheegtay waa kiliibka ugu horreeya oo laga soo qabtay Facebook, qofkii horreeya soo qabtay inaan noqday. Aad ba u mahadsan tahay. Wallahi inaanan saarayn. Maya, dusha madow laha is caddeeyo asiga u taalla. Maya baa lasoo qora. Sheer garaya, ilaahay bay nagu dhaariyay inta i daawanaysa hadda sheer ku dhufta, sheer siiya. Afarta iniga inagula jirtan ha sii daawato. Maya badan, maya, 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 haa ha saarin, haa iyo ha saarin bay isku soo daray. Maya, maya, maya. Okay, wuu ku jiraya. Aniga ninka ma qaawin. Aniga ninka waad arkaysa bulshada waxaan ka hadlayay na isoo qabo buu yiri, haddana waan dhaafay. Isoo qabo oo weliba isku xidhiidhsan buu soo qoray, waan ku soo dhegay. Na markaan kusoo dhegay waxaasuu sameeyey, waan dabagelayaa, sidaa ku dayn maayo. Markaan hadda leefka ka baxo luuqiisan u gelayaa. Ma fahanteen? Labiinku ii saaran yahay, luuqiisa untan u galo taan ku dhiga arag sawiradiisa, fiidiyowyadiisa, Facebookiisana, Facebookiga iyo pageka waan soo dhigayaa. Ummadda Soomaaliyeed tuka cambaar laha ka noqdo ninkaas. Ma fahanteen? Waxa weeye nin kasta waxaa sameeya hablaha Soomaaliyeed ku gafa ragga soo magarasa laanu galaf gafaaba. Anoo leef ku jiro marwo oo meesha soo fadhiyo, aniga waxaan ila soo baxa ma wax caqliga galaa? Waxaas wuu ku jiraya wallahi inaan laga saaray. Nacas maaha. Markaas Soomaali dulmigaas inagu naca. Nacas maaha, waa nin u bareeray harka galay, harka galo waxaan u bareera. Qofkii waalan waxaa dhahayaa, qofkii in yar iska waalan wuu waalan yahay, kii diinta ka baxa wuu waalan yahay, kii harka kale soo galay wuxuu kufsada wuxuu leeyahay wuu waalan yahay. Keebaa miir qaba waaye? Yaan la hadlaynaa, wuxuu gudbinaynaa dadkan waa waalan. Dee waalida hadduu waalan yahay muxuu ku kakeenay harka kale siibada furo waxaan samee? Sama waalno, caqli baa loo baahan yahay saaxiib. Waxa weeye ma waalna, waa dulli weeyaan, dulli, dulli weeyaan, iyo qaniisnimo iyo maxaa dhahay iyo fataalnimo weeyaan. Haye, ay dhalay weliba weeyaan wasakha. Wuu ku jirayaa fideogan meeshan, lagamana saarayo. Waxba waxba ha soo qorqorina, ka saara intii soo qoraysa, wallahi inaan laga saaraynin. Allahu idiguyaalka xunka balaaku wiil hoogeysa iga tag, jaqla ku diliya adiguna.
Waa isku wada garbinayaan rag oo dhan. Rag war ceebtiini weeyaan, waa ceebtiini. Waxa meelaha yaal waa ceebtiini. Haa, magaciisa biinka ku dhegsan yahay Faadimoy, biinka waa ku dhegsan, waa Farxaan Saciid weeyaan. Intiina daawanaysa luuqa u wada gala, caytiraashaha kaga dhiga. Anigana waxaa ballan ah videoga intaan soo celiya screenshot kasoo qaadaya. Waxaa igu ballan ah inaan, ma garanaysaa, sawiradiisa iyo Facebookiisa baan banaanka soo dhigo. War waxaan wax loo adkaysan karaya maa, subxaan Allah. Iska tuur videogan, ma tuurayo Asmaay, ma tuurayo, ma tuurayo, ma tuurayo. Qaada videogan, share gareeya, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayo aniga ma ihi naagaha qurmada iyo maalaha ku warwareego siigaysta, ma ihi naagaha waxay waxyaabaha xunxun ka hadla. Dad baa iska soo gala ha oo isqabeeya oo iska soo gala. Naag marwaa baan ahay, naag hooyaa baan ahay, naag sharaf la baan ahay. Nin baan soo qabtay, waxaan usoo qabtay ummadda Soomaaliyeed inan baan ka hadlin. Waaba ii soo fadhiisiiyey halkan, baaba ii soo fadhiisiiyey. Xitaa kan waaba mid caadi, halkan buu ii soo fadhiisiiyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wayna salaamaya walaalayaal, kaliya laab, jannada inoo ballana. Ninkaana baalahan clip keliyaan baanaha kaga rifiyaan usoo gelaya. Waa mahadsantihiin, kaliya laab, inagu kala kaxeeya. Jannada inoo ballana, cafis iyo masaamax intii hadalkayga markay dhegaysato ka xumaan doonta amba intii iila socotay. Aad baan iniin salaamaya walaalayaal, meel kastaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hahey, Farxaan Siciid baa u qoran, sax, Farxaan Siciid baa u qoran. Biinku ku dhegsan yahay. Qof kasta xitaa liveka markaan ka baxo dadka hadhow daawanaya way arkayaan biinku ugu dhegsan yahay. Clipka meeshuu marayo iyo hadaladiisa markuu marayo clip ugu dhegsanaanaya biinka. Marka waad mahadsantihiin, kaliya laab, jannada inoo balana. Waxa weeye wax kaa yaabiye maanta hadda dhaaxaan soo fadhiya, wax iga yaabiyaan maanta arkay. Waana salaamaya insha Allah, bye bye, jannada inoo balan. Abay, haddaadan iska daynin liveka waxaa wax ka badan baad arkaysaa ku yiri. Wallahi midi bayna lagaga jarayaa midi. Salaamu calaykum insha Allah, jannada inoo balana, bye bye.